Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, waa idin soo dhaweynayaa gabdhaha qurquruxda badan ee sharafta badan ee maasha Allah tabaaraka Allah nagu xidhan, qiimaha badan. Aad baa idiin soo dhaweynayaa. Rogo gudguudan baa idiin daadiyey. Channelka waa channelkiinii biidni Illahi albaari. Walaalahayga qaaliga ah, inta nagu cusub waan soo dhaweyneynaa. Subscribe-ka noo saara insha Allahu channelka. Intii hore noola joogtayna like-ta iyo share-ta biidni Illah ku qabta. Waxaan aada iyo aada idinku dhiirigelinayaa dadka nagu cusub ee nagu soo biirahayo ee maasha Allah channelka ku cusub inay channelka horey u galaan, inay gadaal u raacaan, inay channelka muxuu ka hadlahayaa, maxaa laga sheekeynayaa, gabadhan maxay ka sheekeynaysaa, maxay sheegaysaa. Insha Allahu tacaala qofku inuu la qabsadaa fiican markuu channel uu hadduu maaragtay isagu jeclaado, inuu waxaa fiican videoyada lasoo taxanaa inuu wax kasoo faa-iido oo kow kasoo bilaabo ilaa iyo halka uu ugu horeyso maaragtay. Uu waa easy wey. Hadda adigoo cuntadaadi karsanaya iska dhegeysanaysaa wax walba, adigoo qodadaadi karsanaya, adoo qureecdaadi karsanaya, adoo cashadaadi karsanaya, waxaasoo dhanba waa hadda waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xataa adoo dhagaha gashanin baa intaad meel saarato dheeraysato yaad wax allaale iyo wixii maaragtay videoyada ku jira ee ku anfacahaya ayaad dhegeysanaysaa biidn Illah. Wax walba iska fududaaday hadda si aad uga faa-iidaan biidn Illah, sababtoo ah waxaa weye channelka waa channelkii maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayay ee dhaqaalaha loogu sheegahayay, siday isku tiirin lahayd iyo siday wax u qabsan lahayd iyo siday maasha Allah tabaaraka Allah ee baahidii iyo silaca iyo saxariirta iyo tuugsiga aan uga bixi lahayn baan isku dhiirigelinaa biidn Illah intaan ogeyn. Waxaan aada iyo aad maasha Allah ugu faraxsanay gabadh iisoo qortay comment oo igu tiri wax badan baan ka faa-iiday markaad igu tiri gadaal ka raadi YouTube-ka, gadaal u raaco, videoyadii hore soo dhegeyso. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan baan ka faa-iiday bay tiri. Casharada hore ay soo dhageysatoon arkay way iisoo qormayaan. Markuu qofku dhageysto ama uu comment kasoo bixiyo, markuu comment kasoo bixiyo, commentigii baan ku arkay oo cajaladii hore ay soo dhageysatay. Marka waxay tiri aad baan uga faa-iiday, wayna iisoo duceysay. Waad mahadsan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, khayr Allah ku siiyo. Ilahi waxaan ka barinay inuu afka anaga ka hayo waxaan ku dambaabno aqriya adduunka naga midna aana anfacaynin biidn Illah dhammaanteen. Intaa kabacdi maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan la hadlay, inta badan lasoo hadlahayay maasha Allah tabaaraka Allah. Sanadkan markuu soo socday, Ilaahay khayrkiisana siiyo sanadkan, sanadkiisana Ilaahay nabadii bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo baan waxaan idhi gabdhaha Soomaaliyeedu qorshe sii samaysta, wax sii qorshaysta. Gabadh walba wax ka kala daadsanaayeen oo sanadkii hore wax ka qabyoobeen inay hadda qabyadii tirto. Hadday dhaqaale ahaan baahnayd, inay dhaqaalihii ay horey usii ambaqaado. Hadday waxbarasho ahaan ay baahnayd oo ay u baahnayd inay waxbarato, inay waxbarashadeedii sii bilaabato. Waqti kama tegin. Sanadkii hore hadduu ka beeldaroobay, sanadkanay maanta haysataa. Haddii maaragtay dhaqaale ahaan ay tahay, haddii ay tahay maaragtay wax walba, caafimaad ahaan kasoo qaad gabadh iska cayilan oo iska cayilan oo iska cabta caaniyo shaaha oo iska cabta wax walba oo meel walba xanuunayaan oo lagu xanuunayaan oo iska daalan oo meel laga haysta aan garanaynin oo iska dayacan. Yacnihii qofka caafimaadkiisa xitaa inuu ka hortago oo caanihii shaaha inayna caafimaad ahayn uu ogaado, waxaan sokorta badan ina caafimaad ahayn uu ogaado, inayna maaragtay cudur ka badan sokor maba jirto adduunka. Qofka sokorta iska daaya waa qof caafimaadsan weye. Marka insha Allahu tacaala qof walba meeshu, gabadh walba meeshay ka kala dhimaneed inay iska soo toosiso yaan kala soo hadlay markuu sanadkan uu bilowga ahaa. Maantana waxaan kala hadlay isla sanadkan hadda maanta waxaa dhamaatay January, waxaan sugaynaa February. February baan sugaynaa. Gabadhay, maxaa kuu qorshaysan? Maxaad qorshaysatay? Maxaad meel dhigatay? Ma habaysatay wixii kaa kala daadsanaa? Waxa baahidii aad qabtay maanta ma wax ma yacni waqtigaadi ma kala seefka. Qofka bini aadanka 24 saac baa qof walbo aadamaa Ilaahay siiyey. 24 saac waxa lagu siiyey waxaa weeye waxaa ku jira xigmad weyn baa ku jirta, sababta oo wax ku kala qaybsamayo, saacado badan oo ku kala qaybsamayo weye. Maalin walba haddaad saacadahaada intaad kala jejebiso, mid walba waxaad adigu u baahan tahay. Saacadan qur-aan baan akrinaya, saacadan wax baan baranaya, saacadan waxaan anigu rabaan qoranaya, saacadan buwaag baan akrinaya, xilligan sidan baan yeelaya, saacadan anaa nafahayga u nasanaya, saacadan waxaan sameynayaa cuntadii iyo reerkii iyo wixii baan qabanaya. Yacnihii waxaa weye Ilaahay wuxuu ina siiyey waqti aad iyo aad inoogu filan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee 24 saac ka cabanaya inuu waqtigu ku yaryahay, ka cabanaya inay maaragtay waqtigu uu aad ciriiri ugu yahay oo caruur yaryar haystaan oo iyagoo dhanba waxba waqti haysaninoo waqtiba ma haysto, waqtiba ma heli karo, waxaasoo dhan maxaad maanta maxaad qorshaysay?
Sanadka intuun bilaabanin buug iyo qalinkii ma soo gadatay? January inta la sugahayay wax walba ma kuusii diyaarsanaayeen? Miiska gurigaada ama jikadaada ama qolkaada jiifka ama qolkaada fadhiga, midkaad adigu doontaba iska dheh, buug iyo qalin ma kuu saaran yihiin? Wax ma qorshaysatay inaad wax save garaysato bishan? Haddaad dhaqaaluhu kugu yaraa sanadkan, ma tiri haddaad se wax dhaqaaleysan jirtay sidaad uga gudbi lahayd inaad dhaqaalahaas wax ka badan aad maaragtay save garaysato, ma samaysatay? Haddayse maya tahay oo sanadka bilowgiisii January aadan meella u dhaqaaqin, waqti weli kaama tegin, weli waqti kaama tegin, oo weli uun carabkii aad kusii hayso oo calooshii kusii hayso ood leedahay "Waxaanaan rabi lahaa, waxaanaan rabi lahaa", waqti weli kaama tegin. Haddaabaad nooshahay ood ifka saaran tahay, January iyo February waxba ma kala aha. Sanadkii weli waad ku jirtaa ilaa iyo sanadka. Xataa hadduu 6da bilood ugu horeysa, xataa haddii ay kuu suurtogeli waayaan wax, 6da biloodee dambe yaad wax badan qabsan kartaa. Waqti kaama tegin. Sidiisaba gabadhu marka qofka biniaadanka markuu rabo inuu meel gaadho, hamigiisa Ilaahayna uu talada saarto, Ilaahay wuu u rumeeyaa. Wuxuu qofka biniaadanka u dadaalo, Ilaahay raalli ka yahay oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa midna aan dhibaato ku keenaynin, wuu kuu rumoobi. Marka insha Allahu tacaala, gabadhay wax ka qabyo ka yihiinay, sanadkii waxaan idiin xasuusinayay sanadka 2024-kii bilowgiisi unbaa weli lagu jira. Hadda ha isdhihin bishanaa kaa tagtay. Dadka inta badan waxay la qabjabaan waxaa weeye, marka hore buug iyo qalin baad soo gadanaysaa, go-aan baad gaaraysaa, waxaad dhihi "Sanadkan waa inaan bishiisa January 1 ka bilaabaa waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa inaan sameeya." For example, haddaanan dhaqaalaha ku xumaa inaan save garaysto wax wuxuu Ilaahay siiyey, waxaan bilaabayaa sanadkan 24-ka bishiisa January baan bilaabayaa kowda, labada, xilliga wax uu Ilaahay kugu siiyey adiga sidaad wax u hesho yaan ku bilaabayaa. Way kuu suurtageli weyday January, wixii aad rabtay way suurtageli waayeen, ilaan wax walba bini aadan baa tahay. Waxaad bilaabi kartaa February. February baad buugaadi iyo qalinkaadi sidaadi baad uga ambaqaadaysaa. Waxaad leedahay "February baan bilaabahayaa insha Allahu tacaala." Qofkuna waxaa fiican inuu markuu uu waxaan caloosha ka hindisoba inuu u bedelo, inuu soo bixiyo, inaad soo bixiso. Mar walbana waan idiin sheegaa, buug iyo qalin ha ku ag yaallo, sababta waad iloobaysaa, qof bini aadan aad tahay, wixii aad rabtay o dhan waad iloobi. Adigu qofku markuu cidlo joogo, weliba cidlo intaad tagto keligaa guri dhex fadhiisato, meel cidla iska fadhiisato, jikadoo kale iska fadhiisato, markay caruurtu kaa kala degan tahay, waxyaalo badan oo adigu jeceshahay baa kugu soo dhici, waxaad ilowday baa kugu soo dhici, waxaasoo dhan. Qofku waa inuu buug iyo qalin, hadduuba wax qori karo oo aad wax qori kartaba, aadan maaragtay Soomaaliga qori karto, luuqadaad wax ku qori kartaba, qoro. Wax allaali wax fikradaha faraha badan ee qofka kusoo dhaca waa waxa, maasha Allah tabaaraka Allah, qofka biniaadanka uu meel ku gaari karo. Laakiin hadda fikrad qaali ah oo aad wax kugu qaban lahayd, adiga ku anfici lahayd, haddaad ilowda ka warran adoo meelaha socda intaad, waxaa la rabaa hadaad hataa haysatid mobile inaad ku duubtid. Haddaadan qoraalkii xitaa aad waxaynaynin, waa inaad ku duubtid oo tirahdid "Waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan baan markaan guriga tago qorhayaa, sidan aan samayn doonaa insha Allah", waa inaad tirahdid. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waqti idin kama tegin. Waxaa weeyaan, haddaabad saaka soo toostay ood nooshahay, waxay badan baad qabsan kartaa, wax badan baad bedeli kartaa. Qorshihii, qorshayaashii iyo hadafyadii aad rabtay inaad diyaarsato January ee wax kaa kala qabyoobeen, ee kaa kala baayuqeen, hadda waxaad bilaabi kartaa February. February iyo January waxba ma kala aha, 30-kaa beri unbaa udhexeeya. Inkastoo dee 30-kaa beri laftirkeeda intaasoo saacadood iyo intaasoo maalmood iyo intaasoo wax kaasoo khasaareen, haddana waxba inta adoo iska fadhiyaad ka daran, adoo fadhiyo waxba tallaabo u dhaqaaqin baa ka daran. Qorshahaada waa inaa qofka biniaadanka waa inuu wixii uu kaa dhaqaaq aad u dhaqaaqday, wixii aad soo hindistay oo qalbigaada ka imaaday oo aad ficil u bedashay unbuu qofka biniaadanka meel ku gaari karaa. Laakiin qof walba adduunkan ku nool intaasoo wax buu jecel yahay, niyadiisa kusoo dhacaysa. Adduunkan oo dhan baan bedeli lahaa baad dhihi lahayd haddaad rabto. Adduunkan oo dhan maanta sidan aan ka dhihi lahaa, waxaan aan qabsan lahaa, sidan baan yeeli lahaa. Alla maxaa riyo qof bini aadana calooshiisa uu ku riyooda waxa adduunka yaallo dhan sidan haddaan samaysay, adigoo riyoonayaad inta halkan ka tagtaad adduunka meesha ugu dambeysa diyaarad u raaci, yacni adoo fadhiyaa laga hadlayaa. Marka sheekadu ma aha inaad hadday bil kaa tagtay, hadduu sanad kaa tagay, inaad adiga aad dhimatay ma aha. Haddaad nooshahay oo aad qabri gelin, waad nooshahay, ha isdhiibinuun. Bishan hadday kuu suurtageli weyday, bisha dambe saddexaad bay kuu suurtageli. Hadday saddexaad kuu suurtageli weydo, afraad ha kuu suurtagasho. Adu waxaa isku daydaa sanadkan intuuna dhammaanin inaad wuxuun xaqiijisid. Adiga xaqiiji wax.
Dhaqaalaha save garayso, wax isku jamajaabso, wax aad hadhow ku farxa. Qofka baniaadanka naftiisu waxay u baahan tahay dhiirigelin. Naftaada dhiirigelin bay u baahan tahay. Haddaad naftaadii aad dhiirigelin weydo, waxaa kugu dhacaya xanuuno aada garanayn nafsiyan ah. Adiga dhan baa iska daalan, adiga dhan baa iska cajisan, meel lagaaga imaada garan maysa, sababtoo ah naftaadi baad raalli gelinaya. Naftaadi waxay rabtaa naftaada inay wax qabatay rabtaa, wax inay qabato. Ilaahay baa xoog ku siiyey, Ilaahay baa lixdaada lixaad ku siiyey inaad wax qabsato wey. Waa inaad wax qabsan kartid. Haddaad waxbarashadii ay kuu suurtagelin bisha labaad, bisha koobaad aad rabtay inaad waxbaratid oo iskoolka bilowdo, bisha saddexaad baad, bisha labaad baad bilaab, bisha labaad bay kusoo gurbi, saddexaad baad ku. Sideedaba waxaan ka hadlayaa oon rabaa, maadaama oo aad bishii sanadkii koobaad, sanadkii kowdiisii markuu bilowga ahaa, waxyaalihii aad niyadda ku qabatay ama aad qoratay ay wax uun kaaga hirgeli waayeen, sanadka inta dhiman oo dhan baad haysataa. Ha isdhiibin weligaa yaalaha. Qofku markuu isdhiibuu dhintay. Waxaa la yidhi qofku wuu ku fikiraa oo yani dhulka wuu ku dhici karaa, laakiin inaad kasi dhulka iska sii fadhido taas baa daran. Adoon laf ku jabin haddaad dhulka iska sii seexatood in lagu qaado sugto, ka waran? Waxaasoo kale waxaa la yidhaha waa ducfi, waa dayacan tahay. Qofku waa inuu markuu dhaco uu kici karo wey. Waxaa laga wadaa markaad fashil wax uun kugu waxaysmo, waa inaadan meesha ku istaagina. Intaad socon karta aad socoto, intaad dhaqdhaqaaqi karto inaad dhaqdhaqaaqdo, intaad isku dayi karto isku day. Qofku inta isku dayigiisu badan yahayba waa qof guuleystay wey. Qofka fashilmay waxaa weeye qofka markuu fashilmay u fadhiistay. Ha u fadhiisanin, isku day, wad weliga ayaa laha caajisin. Tan hadday kaa xumaato, tana kuu fiicnaani. Hadduu isku daygan kaa xumaado, isku dayga labaad baa yaa kaa xumaan. Gabdhaha Soomaaliya isdhiibka iska daaye, dayacaadda isdayacaysaan iska dhaaf, waqtigiina aada luminaysaan daaye. Waqtigiina wuxuu ku lumaa wax aan waxba aakhriya adduunba midna kuusoo kordhinaynin. Maalinka haddaa hal safxad oo Qur-aan aqridid, wax weyn bay kuusoo kordhinaysaa. Hal sana maalinkaad gaadho joogto, xagee halkeed ka gaadhaysa Qur-aanka? Qofka marka inuu wax walba.